Inaad runtu u sheegay dhaqan xumadeeda, runtu u sheegay Somaliland, runtu ninkaas u sheegay. Nimankan siyaasiyiinta qof hadli karo ku dhacala male, halkii isimadu mareen bay mareen iyagu. Marka ninkaasi adigu hadal nin weyn oo gobonnimo leh oo haddii laba kuu ron yahay dhiiranaan leh buu ninkaas ku hadlay. Dadka bandaqada deganna runtu u sheegay.
Isimada ma aragtay?
Ma isima isagu kama hadal, Warsangeli buu la hadlay dhalinyarada.
Waxaan ka hadlayaa isimada guud ee hadda Warsangeli. Waxa weeye dee talada reerka la rabay inay jiheeyaan. Nin walba $50 buu qaataa, guri buu iska degan yahay oo iska bashaalayaa. Midna gabaa buu taagaya, ma garat? Kontonka saasaa u dara, ma garat?
Bay isima ma lihin inagu. Nimanka ganacsatadaana waa dhabaat hawshoodu. Ciddanba wax kala hadlaysana ma jirto, ciddanba oo
Waa dadku jabhadda u baahan yihiin, ha jabhadeeyo. Rag jabhadeeyo u baahan yihiin, raggaas unbaa soo bixi kara. Raggaa dil la waayo wax soconaya ma garat? Rag jabhadeeyo oo waxa weeye jilib culus oo xiniyooda saaran baa loo baahan yahay, oo maca suldaankii iyo odaygii hadlaba siri caadi baan ku salaamaya, soo dhow. Waxa weeye qalbada jabiya, xabad madaxa kaga dhufta, xitaa gangiisdarra wixii kale waa iska reeroo, ma garat? Warsangeli deegaankiisa dhan buu haystaa. Waxa weeye Dhulbaantay Warsangeli hadda waxba is dhaamaan ma jirto. Waad aragtay, Laascaanood iyo Cudun iyo Buuhoodle joogaan. Innaguna Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo Boosaasaynu joognaa oo dhulkeena waa haysanaa. Xaafadda Ceerigaa Warsangeli Dhulbaanta ka maqanta, wayna ka wada maqanta, ma garatay? Marka wax dhibaato ah oo hadda Warsangeli haystaa ma jirto. Ceerigaan waqtigeeda la tegayaa, ma garatay?
Ceergaabo anu kama hadleynba.
Marka system iyo maamul jabhada loo baahan yahay oo dadkan dhaba oo islaadiintan iyo waxan iyo siyaasiyiintaba waxa weeye madaxa jabiya, ma garatay?
anigu Ceergaabo
Kii hadlaba gangiistaraa haddaan dadka la helayn de wax kale waa iska reero, ma garatay? Dadka jilib culusta ee waxa weeye wadanka waali lahaa baa meesha ka maqan, ma garatay?
Waayahay, waa baahsan tahay aragtana, waa baahsan tahay. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, horta ninkaa ina Dhoore madaxweynuhu si fiican buu hadlay. Dhoorow adeer kugu maallay. Dhiranaanta Bicid Caseer baa ka wadataa. Nin gangister dhalay oo xiniyo badan baa tahay. Marka horena baaqirta dhaqaajiyey oo
Baalbari waa kaa tegaya, halkan baa odhanaya.
Sida.
Hawshaas ka wado. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dhalinyaro waxaa arkaya Warsangeliya oo mataqaanaa intay habeen walba iska ooyaya ama daqada qabsanaya ama meelaha meel ku qaadanaya, reero kale ag jooga oo habeen walba commentiga loo qorayo "Gangster baa tahay", waa kan Warsangeli bay ragga u qoreen. Dhulbaanta u badan yihiin. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku mid, hal xaafad. Eriga waa laba xaafad, waa daantare daan hoose, hal xaafad oo ay degan yihiin. Artigu baa maqan, labada reer bay ka maqan tahay. Iyagu Laascaanood iyo waxay haystaan Buuhoodle, inaguna Baran iyo Dhaar baynu haysanaa. Waa isku mid, wayna ka wada maqan tahay. Dhibaato gooniya innagan haystaa ma jirto. Oohinta jaajiya, oohinta joojiya. Deegaankeenu dhan waan haysanaa. Xaafadaasi wayna ka wada maqan tahay, Hartiyo dhan bay ka maqan tahay. Oohinta Hartigu ha wada qaybsado, haddii kale idinku oohinta joojiya. Wabillahi tawfiiq, ala salaamaya.
Afhayeenka toos baa u meyd garaacaysaa maalmahan, bistuqayan baad u dhigata. Ku salaamaya arko. War afhayeenka dhabar baa ku dhacay, ilaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Afhayeen, caawa qolka soo furo oo hoos kolley waa joogtaa ee ka diyaar garow arrinka ninkaasi dibku ku rideeyey. Aniguna ninka la dareen mayhi, anigu waa beri, anigu arrinkaa beri baan ka hay, laakiinse xoogaa inaga yare bahasha arrinka maarata, xoogaa kistoo inaga khafiif. Nin xigaalaa tahay, caadiga noqdo. Ma noqon karo deenaadar, ma noqon karo. Caloosh ushaqaystayaasha aad maqashay ilan waa laga sheekeeyaa, waa kuwa weeye, waa calooshood ushaqaystayaal weeye. Xaaraan baa iyaga iyo af Soomaaligii macaa waa ilaawen. Soo ma arag? Af Soomaali macaa kuma hadlayaan hadda. Bismillahi raxmaan raxiim, waad salaamayaa, shirkuna waynoo xidhan yahay, wabillahi tawfiiq. Golod rag ma tagaan, meel ay joogaan lama arag, ma hadli karaan, labada qanjood baa go'an, xaaraan baa dhegaha goysay, afgaroocnimada 100 bay keeneen, jileeca 100 bay keeneen, jileeca 100 bay keeneen. Wallaahi bilaahi tallaahi, saasaan u fiiriyey. Cabdulaahi Cali Ciid habeenku dhintay baa ugu dambeysay qof Warsangeli oo isinoo hadli kara, soo moogid? Hadda kan Cabdulaahi Cali Ciid dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu 3 daqiiqo kula hadlo waa mantagaysa. Qofka waxay is odhanaysaa, qofkani ma ciyaalkii abuxalaawada ahaa baa is odhanaysaa. Iska daa isin reer, banaanka kuma aaminaysid. Banaanka inuu kaaga baxo wallahi baadan ugu aaminay in qof kaa jiitaa ka baqaysa oo gacanta qabsado. Iska daa inuu reer isin u noqdo iyo inuu gole rag kuu tago iyo In uu meel kala tago iyo iska badaa baan ku yiri. Waxaa noocaasaad rabtaan marka inaad dadka inaad ixtiraamaan. Waxaa noocaasa baa rabtaa dadku inay ixtiraamaan. Qodobka ah ina Cabdisalaan ee la soo celceliyey muddo dheerna waa arkayay, ina Cabdisalaan baa ina Cabdisalaan problem gaar ku ah ma jirto. Waa inaad taa ogaataan. Ina Cabdisalaan problem gaar ku ah ma jiro. Ina Cabdisalaan kuwaasu wax la qabaa. Boqorka Nuux Cumar buu la qabaa, Gacma Yare, suldaanka midgaha Aadan Siciidka ee kabaha tolo buu la qabaa, garaadka Biciid Casir buu la qabaa, garaadka Maxamuud buu la qabaa, wuxuu la qabaa jif caqilka Gaashaanbureed buu la qabaa, suldaanka Dubeys buu la qabaa, islaanka Warlabuu la qabaa, jif caqilka Ogeslabuu la qabaa, iyaguu la qabaa gunnimada, iyaguu la qabaa. Hadduu ina gumeed yahay guntaas isaguna dhex fadhiya, mid mid dhaama ma jiro. Yaan lagu ciirin cid. Ina Cabdisalaan reer uu matelo ma jirto. Hadduu cid matelona Garaac Cabdallu matelaa, laakiinse cimaamad sharafta guud suldaanka beelaha Warsangeli waa yahay. Suldaanka beelaha Warsangeli waa yahay ina Cabdisalaan. Cid laakiinse uu si gaara u maamulo ma jirto. Nuux Cumar iyo Garaac Cabdallah wada dega. Sidee baa ina Cabdisalaan Ceergaabo u matelaa? Hooyadan annagaa wasnee. Bal weerardarrada dadka wala maraysaa ka warraba. Ceergaabo macaa Dhulbahante ku dar, jifida ugu deegaanka badan waa Nuux Cumar. Nuux Cumarow, ma Siciid Cabdisalaam baa idin matela? Idinka idinma matelo dee walaalayaal. Axmed Bashiiroo suldaankiina iyo Gacma Yaroo boqorkiina baa idin matela. Marka indhaha aad rabtaan inaad ina Cabdisalaam aa ku leexataan, idinku ma khayraadka ina Cabdisalaam baa tihin? Marka iscadeeya, waxa tahdaa ina Cabdisalaam baan cudiyaha ka gurnaa, khayraadka ina Cabdisalaam baa Garaac Cabdallaanu ku hoos noolahay dhaha marka, oo khayraadka Garaac Cabdallaanu. Laakiinse inaad tirahdaan ina Cabdisalaam Garaac Cabdalle bohoga islabaa ka degta, bihii doorna ma degto, bahma jarteenna ma degto, halkaasuu ka soo galaa nimankaa bohoga islabuu ka soo galaa. Magaalada majoritigeedina idinkaa dega, idinka oo nimankaa la yidhaahdo Nuux Cumar baa dega. Waana hubaa Nuux Cumarow, haddaad idinku go'aan gaadhi lahaydeen oo aad idinku go'aan gaadhi lahaydeen, magaaladaasi waxuun baa iska bedeli lahaa. Idinkiibaa wada horgala, idinkiibaa wada horgala. Marka Somalilandna horgal baa utihiin, ina Cabdisalaamna de horgal baanu nahay dhaha marka, iyo Garaac Cabdalle oo iyagana khayraad baanu nahay dhaha. Caddaysta sidaa. Caddaysta sidaa. Kuwaa soo qoraya yaa yaqaan ina Gacma Yare? Dee Gacma Yare tug tug dhale weeye, hala bartee. Kuwa Dhulbahantaba GBA ahaayeene. Ee marka laga tago saddexda waaweyne, te hore dagaal geliya maxay tahay? Yaa yaqaan? Midda kale, dhibaatada aan Warsangeliga ku arkay baan idiin sheegaya. Warsangeliga dhowr jifi markii laga tago maahae, ina Garaad Cabdallahi khayraad u yihiin oo waxyaabahaan arkay weeye. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo. Dubays iyo reer Saalax markii laga tago, Warsangeli intiisa kale Garaad Cabdallah xukuma. Mid cidiyuhu ka guraa Garaad Cabdalle, midi kabuhu u qaadaa, midi kabuhu luguhu u tutuujiyaa. Waa wada khayraadba. Waa u fiirsaday anugu, Ilaahay baa ku dhaartay. Dubays iyo Biciid Casir markii laga tago, inta kale waa wada gondhob, inta kale waa wada gondhob weeye. Waana khayraadka Garaad Cabdallahi weeye. Waa laysla qiray taa. Halkana anigu joogaa, kuwa Warsangeli kale ila jooga. Mid walba wuxuu aaminsan yahay suldaankiisu inuu Siciid Cabdisalaan yahay. Bal ka war, Nuuxu marka wuxuu ku leeyahay Siciid Cabdisalaan buu ka qunuudaya, Maxamedku Siciid Cabdisalaan buu ka qunuudaya, Gaashaanbuurtu Siciid Cabdisalaan bay ka qunuudaysaa. Haddii laba kuu ran yahay, Aadan Siciidkan ay jirkaamada ku rari jireen kurtumada Siciid Cabdisalaan bay ka qunuudayaan. Isinkiisi wuu ilaaway. Ka war meel gondhobnimo laga gaaray iyo khayraadnimo. Annagu hadda waxaan leenahay Somaliland iyo Puntland ka baxaye, waxaan in Garaac Cabdalle horta laga xoreeyo weeye, waayo masiirkooda uma madax bannaana. Ina Cabdisalaan oo calooshi u shaqaystaa oo habeenna Hargeysa quluxquluxdiisa ka qaata, habeenna Garowe quluxquluxdiisa ka qaata, bay raba bay daba fadhiyaan. Markaas ku leeyahay dee suldaankii baa sidaa yidhi, suldaankii. Weligay intaa noolaa waddankii markaan joogay iyo hadda, weligay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay qof reer Saalaxa.
Oo aan reer Saalaxnimadiisa wax ka weyn aaminsan weliga ma arag. Hadduu waalan yahay oo buuriga dharkeenka cololeed iyo xaabooyin ka cunayo bicida asarku, wuxuu ku odhanayaa nin reer Idriisaan ahay buu ku leeyahay. Garaadkaygu waa Cabdullaahi Cali Ciid buu ku leeyahay. Garaadkaygu waa Cabdullaahi Cali Ciid buu ku leeyahay. Isinkii ugu horreeyey ee Warsangeli samaysto markii sandaladaa guud ee Warsangeli laga tagona, reer Saalax iyo Dubays baa samaystay. Awaahi Cabdullaahi Cali Ciid, Suldaan Cabdisalaan ways hayeen, maalin salaanta iskama qaadin. Siciid Cabdisalaan iyagoo aan wada hadlin bay kala baxeen. Kan hadda joogay afgarooca noo ah weligood wax iskuma darsan. Siciid Cabdisalaan isma arag. Garowaa bil lagu beriyo lalahaa, bal sawir wada galoo isa salaama bes, isa salaamaa lagu yidhi, ma garato, isa salaamaa lagu yidhi. Isinka labaad ee Warsangeli lahaa isinka reer Saalax buu ahaa oo Cabdullaahi Cali Ciid buu ahaa. Afar garaad buu tirsadaa, hadda shan garaad weeye, waa garaadka shanaad garaadkan hadda annaga noo jooga. Bal reer aan isin lahayn, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaasaa la rabaa in qabiilo laga dhigo. Nimankaa Dubaysna isin waa yeelay, waa lahaan jireen, Suldaan Dhahar bay lahaayeenoo kan hadda joogaa Gondhob ka noqday. Hadda warlabaha, warlabuhu war ma ekay la dhasheen. Jifi Garaad Cabdalla ka mida weeye. Ogeyslabe Jifi Garaad Cabdalla ka mida weeye. Aadan Siciid Jifi Garaad Cabdalla ka mida weeye. Gaashaanbuur Jifi Garaad Cabdalla ka mida weeye. Nuux Cumar Jifi Garaad Cabdalla ka mida weeye. Jeebkaasi lagu siteen Cabdisalaam male, masiir male, ee dadnimo male, caaqibo male. Weliga iyo Allahi ina Cabdisalaam wax kuma colaadin. Anigu waxaan aaminsan haddaan reer Saalax ahay, haddaan jiidda Ceergaaba deganaan lahaa, degaraadkaygu dagaal way gelin karaa. Sida Cabdisalaam hadduu jiniya insi u yeedho, ima oran karo ciidamadan kala dir, waayo weligayo talana isuguma iman, tamarna isuguma iman. Warsangeli jifida keliya jiidda tagtay Dubays iyo reer Saalax bay ahayn. Hal gaadhaa noo iman waayey. 11 gaari oo reer Dirisku leeyihiin baa waxay tageen Ardaa. 3 bilood bay Biciid Casarka jifi ka mid oo reer Diris ay halkaa fadhiday. Hal qof oo noo yimaadaa la waayey. Hal qof oo noo yimaada baa la waayey. Nimankaa Dubaysna jiidda mar bay tageen oo niman baa ka tegey. Sibidhiqo iyo ninka la yihahdo Buur Madow iyo ninka la yihahdo Kabiin oo niman saraakiil oo reer Saalaxa oo Biciid Caseera baa jiiddaa tegey. 3 bilood baanu baryeen oo lahayn Warsangeli soo baxa. Shildaankii baa wuxuu yidhi shildaankii Dubaysna waa soo bixin. Dubays baa meesha noogu yimi. 12 gaari oo Dubays leeyahay, 11 annagu leenahay, iyo hal gaari oo soo goostay oo Bohogays laba lahayd oo isagu baxsad ahay oo buurta ka soo goostay oo anytime dee nimankaa Cabdalla la laaban karaan. Inta yadaas halkaa joognay, bidix iyo midig waa laga maray, waa la afgaran waaye. Markaad wareysatidna in Cabdisalaam bay ka qunuudayaan. Markaad wareysatid dhinacna wow qaadi weynay. Madaxweynihii Maakhir baanu noqonnay, deegaankaanu isnirigey citinlaa Dhahar nagaga habsaday oo Dubays oo yiri ma tegi kartid. Baran baanu tagnay, khayraad iyagoo abay nala dagaalameen kuwo midgaa oo kabatolayaal oo Aadan Siciid la yidhahdo 70 70 dolar loo qaybiyey oo hooyadoodka siilweynayaala baa nalagu soo guray, jiidana lagaga soo guray. Markaasi maalin dhan aanu hooyadood wasnay oo dagaal ka socday meeshan xun ee Baran ay degaan. Markaanu aragnay waxaan inay wada gondhob yihiin oo ayna nasabad lahayn, baanu waxaanu ku niri, niyow meesha qabsada, wakaas ordaya siilka hooyadin leeda waxan. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye, adeerow gacaliyo isimadiina ku qanca. Dilaa hooyadiina shay khayraad iyo khayraad ku dhalay, isimadiina ku qanca oo waxaad samaysaan dad caadiya noqda oo qunuudka iska daaya. Hooyadiinii dhilada ahayd wase in Cabdisalaam baad 24 sac ka qunuudaysaan, miyadan isima lahayn? Hooyada kale qaybintu wastaya maxaa isugu keeni jiray mimidgaankaba tolaa oo lo jira oo Aadan Siciida iyo qof yaroo dhagax tuuraya oo Falastiiniya baanu ehelnimo adeer wadaagi karnaa? Natin ma wadaagi karno. Inuu reerkiina aamina aananaya isinkiisiina waa horgal. Bal dhaqan xoolaha maaragtay weligin maaragtay abdarrada isinkiisii baa Hargeysa fadhiya, in Cabdisalaam buu caayaya oo leeyahay in Cabdisalaam baa annaga in Cabdisalaam baa kiisii waa ilowsan yahay. Khayraadnimadu markay ku biyo dhigto oo aad baarinimadu ku biyo dhigto oo aad shabad noqotid, waa waxyaabaha wey mid xun oo midgaana oo kabatola oo gaashaanbuura aad arkaysaa oo niikinaya, mid gaashaanbuura oo niikinaya aad arkaysaa oo qof kale ka qunuudaya. Isin male. Hadda gaashaanbuurtu waa community, waa afar qabiil oo isu tegay oo kurtumaa. Isin male, macaa jiif caqil bay leeyihin.
Dhilaa hooyadiin dhashay. Warsangeli dambe issaarnaanaya ma jiray reerihiina aamina. Baryaara may maqlaysaan? Ninka ina Cabdisalaamna waa Garaa Cabdallu isin u yahay. Hadduu Garaa Cabdalle meel la gelaya, haddii kale isaga u taallaa. Waa runtaa idiin sheegaya. Waxaa Ceergaaba degan waa majority waa Garaa Cabdalle iyo Nuux Cumar. Nuux Cumar iyo Garaa Cabdallow ma wada qaybsanayno magaaladaas. Iyo Maxamed. Maxamed waa iska reer miyi laakiinse. Maxamed waa iska reer miyi laakiinse. Al nayo waa neo midda kale. Neo midda kale. Waxaan sameeyey qiimeyn baan sameeyey maalmo dhoweyd. Afgarooca ugu badan ee Harti leeyahay horta waa Warsangeli. Qodobka iga qora. Dadka ugu afgaroocsan Harti marka percentage-ka la eego Warsangeliga ku jiraan. Commenti ku dhiiglaha ugu mabda'a xun na Warsangeli buu ku jiraa. Iga qora labadaa. Waa la soo qiray taa, qof kale ha weydiinina. 4 sanaan TikToka qiimeynayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Warsangeli qalbigaa ku xanuunaya kuwa Warsangeliya markaad dhegaysatid, Krista ilaahu iga dhig, waxay is odhanaysaa ma ifkaad joogtaa mise aakhiro? Maalmo dhowd waxaan arkayay waxaan inaanay damiir lahayn baan kuu sheegayaa. Ciyaal Warsangeli oo fara badan, naago iyo nimanba ah, oo calankii Isaaq sita baan arkayay. Maalmo dhoweed calankii Isaaq iyagoo sitaan arkaya oo toban tobana. Wallaahi bila tala waa la yaabaysaa. Xalay ciyaal baan qol ugu galay cabanaya. Ciyaal qol baan ugu galay, qolkii yaa joogay? Yarkii Ceergaabo. Anay commentiga igu caayaya bahal bariyo qolka habeen walba kor baan ka eegaa. Cumar MJ baa ishaaqsaday 24-ka saac. 30 dameer firow oo Warsangeliyu ka helay. Waa Cumar MJ, waa ninka Majeertan ugu afgaroocsan. Qol kale hadda ma tago. Ma maqli jirtay guri rays le baan helay. Qof oo macaa qof iska oran kara ma joogo. Saasuu intuu gudub iyo dherarba u waso bay sida hotel hamashka si ugu dul wareegaan. Wax allaale waxay ka hadlayaan garan maysid. Niikada waxaa arkaysaa mid leh 98-kii baan Puntland wax ka dhisanay, markaasuu ku leeyahay hooyadaabaa wax ka dhisatay ee khaniis khaniis ku dhalay. Arkay weligay qof Dhulbahantaa oo waxaa ku hadlaya ma arag. Innaga Dhulbahante 98-kii waa wada dhisanay meesha. Qofka Dhulbahante ee sakhraansanaya gurguuranaya ereygaa kama soo baxo, wuu kaa xidhaya. Weligay iyo Allahay comment kudhiglayaashooda ka daraniyo comment kudhiglayaashooda, comment kudhiglaha ugu liita ee ugu ina gumaysanna waa kuwa Warsangeli weye. Nacallaa hooyadiina dhilada ahayd ku yaal. War waxaynu aragnay maaha. War adeer, platformka jileeca iska yareeya meesha jooga. Joojiya jileeca iyo dhedignimada idinku jirta. Hormoonka dumarka idinku badane iska yareeya niyaho. Nacallaa hooyadiin ku yaala fadare fadare u dhalay. War Kilwa waa gaangiistare, ka fogaada niyo. Kilwa platformka hore uma fahansanayn. Gaangiistarka, gaangiistarada liiska gaangiistaradu ku jiraa Kilwe. Ka daaya Kilwe. Kilwe waa laandheere, laandheere dhalay. Fahmay hadda meesha beriga horey ka baahday hadda, laakiinse wallahi gacantu wuu fadhida. Waa Majeerteen buuba gacan kulul ku kaxeeyey. Majeerteen yaa qaylada kaga yeedhsiiyey hadda oo dhibay? Maya, inaga daa libaaxa Laas Qoray, inaga daa libaaxa Laas Qoray. Isaga ma xuma, siidhkiisaa xun. Libaaxa Laas Qoray Aadan Siciid qabiilkiisa baa la yidhahdaa. Waa midgaha Warsangeli, lagama guursado, kaba tolayaal weeye, cuqdad qaba. Hadda waxay keeneen faki gaangi Aadan Siciid intay ku qortaan inay calankii xumaaya Maakhir ku istaagaan. Meel walba waxaa kaaga soo baxaya qof Aadan Siciida oo calankii Maakhir ku istaagaya. Guruub WhatsApp bay ku wadi jiraan. Kooda Soomaaliya jooga waa gondhob, kan dalka jooga waa gondhob, kan qurbaha jooga waa gondhob, kan meesha la yidhaahdo Garowe jooga waa gondhob. Nasabad male. Kan ugu weynna waa qafiirka weeye, gambaa u xidhan oo boqor oo boqor buu leeyahay. Anigu liiska Warsangeli waa ka saaray. Reer isku wada mida wey. Axanfo Cadde habeen dhowd caayiyeen. Axanfo Cadde bay qolkiisa intay ugu tageen baa mid midgaana oo wuxuu ku leeyahay anigu Aadan Siciid baan ahayoo Axanfo Caddo haddaa baran tagtid Waa xabaddan kugu dhufanaya. Ninka uu leeyahay xabaddan kugu dhufanaya waa ninkii raran jiray. Waxaan cuqdada Aadan Siciid wax ku beeray bah ma jeerteen niman la yidhahdo Garaa Cabdallah baa 100 sano raranayay. Wadada Laasqoray bay raashin kaga soo rari, Laasqoray bay ka soo rari jireen. Wadan buur ah oo Geeldooro la dhaho bay ka soo rogi jireen. Ceergaa bay raashinka ku geyn jireen. Maalin bay raashinkii lagu raray iyagoo 300 oo nina oo raran bay Ceergaa markii geeyeen bay ku fadhiisteen. Waxay ku dheheen bah ma jeerteentu futadaad saarteen celiya. Wallahi been idiin sheegi maayo, maadaama aad raashinka futada saarteen, raashinkan ma cunayne celiya dheheen. Ceergaabaa laga soo raray misna iyagoo 300 oo qofa. Laasqoray bay ku celiyeen raashinkii, Laasqoray bay ku celiyeen. Ceergaaba inta laga soo raray bay Laasqoray ku celiyeen. Waa la raran jiray. Cuqdad bay qabaan marka iyagoo aan weligood sandalada Garaac Cabdalle ku hoos jiri jireen, Eela Cabdisalaam sandalada Garaac Cabdalle ku hoos jiri jireen. Beri bay isin samaysteen, bahma jirteen baa ka dishay. Isim bay u magacaabeen ina Cabdisalaamkan hadda jooga ugu caana shubay, suldaanka nabadda u bixiyey. Intuu caana boodhe dhakada kaga shubay iyo dambas iyo budo buu ku yidhi suldaanka nabadda lagu dhahaa buu dadkaagaa ka mid noqo. Hadda Majeerteen bay u galeen. Waxaa Majeerteen waxay ka cararayaan Garaa Cabdallaha raran jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi 1009 waxaan wax ka gunsan oo wallaahi bilaahi weligay ma arag. Nasabad male, gunnimada, baarinimada, ujiljileeca Majeerteenka. Waa nimanka Isaaq intay u tageen isdheen horgaleeya dawada cambaarta ka qaatay. Isaaqi baa yaabay, maxaa rabtaan? Cambaar baa na jarjartay bay kuleeyahay. Mashxareed iyo xabaasha waala iyo Calmadow baanu ka nimi. Daanyeerkaanu maxogta waxaan la cuni jirnay midhaha, waa xajiiboonay, noo dhiiba dawada cambaarta aanu iskaga beennay. Ma dawada cambaarta keliya raadaysa naga qabtay ku dheheen. Hadhowna way ka duubteen. Waxay ku leeyihiin tuulo Calmadow ku taalla intii saf la geliyey baa la yidhi tuulo ay degaan iyagoo oo meelaha ku taalla baa karaatoon cambaara loo qeybiyey. Safka gala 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 oo xabadda box cambaara ka qabso ka qabso. Hadhow baa laga duubay. Beela dega tuuladoodii baan ilaaway, tuulo hebel oo ku taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaamada hoostaga degmada Laasqoray, oo loogu qeybiyey dawada cambaarta. Waa nimankii Siilaanyo Laasqoray keenay ee uu kula dabaashay odaygii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo. Laasqoray bay geeyeen oo uu kula dabaashay xilligii gaashaandhigga u haystay odayga Cadami oo Ogeslabe. Waa nimankii dabaalsiiyey. Weligood buskuldhiiq buu berigaana siiyey, buskuldhiiq buu yidhi ka qabsada. Nasabad male. Marka lo jir bay isguursan jireen niman la yidhaahdo oo dega gobolka Sanaag oo barawaaniyina oo aan laga guursan, iyagii loo jirta isguursan jiray. Aadan Siciidka iyagii loo jirta isguursan jiray. 1974-kii qofkii ugu horreeyo Aadan Siciid oo la dhalo qof 1974-kii buu ahaa. Aadan Siciidku iyagaa isdhali jiray, iyaga iyo loo jir bay isguursan jiray bes, iyo curdudub. Loo jir iyo curdudub bay isguursan jireen. Loo jirta cidda keliya loo jir dhashay waa Aadan Siciid. Jifi kale oo Daarood oo dhashay ma jirto aan Warsangeliya. Nacalaa hooyadiini tumaalada ahayd ku yaal. Warogaslaba waa British, ka fogow caadi kugu dhacday.